Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasto aad daafaha dunida idaacadda baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 2da bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey oo weliba xasaasiya, waxaana ka mid ah Lafta Gareen oo gilgilay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kala degay diyaarado hub iyo ciidana caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, odaybaa maanta isku qararamsaday. Warbixin iyo muuqaalo cajiiba ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Asad Cismaan Diyaano, waa taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegay isaguna inuu gacanta ku dhigi doono min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ilaa iyo Lawya Caddo. Ayuu sheegay inuu soo afjari doono, welibana uu gacanta si rasmiya ugu dhigi doono, halka dhinaca kalena uu ka hadlay ururka Al-Shabaab. Muuqaalka Asad iyo warbixintiisana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay, welibana baarlamaanka ama xildhibaanada u sheegay, haddii aan wax laga bedelin ama haddii aan sidan wax laga bedelin in meesha lagu kala dareeri doono, maadaama ay baarlamaankii dhammaaba uu noqday maqaaxi. Muuqaal cajiiba iyo gudoomiyaha baarlamaankana isagana waan idinku taaban doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa gilgilay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan airportka isla caasimadda magaalada Muqdisho. Intaynan usii gudagelin warbixinta, muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamada sida khaaska ah ama sida goonida ah u tababaran ee weliba ilaaliya amnigiisana suga. Waa isla madaxweynaha Koonfur Galbeede Cabdicasiis Lafta Gareen. Diyaarada xamuula ayaa ciidamadaas iyo hubkoodiiba kasoo degeen airportka weyn ee magaalada Muqdisho. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey, maanta si toosa ayaa loo kala shakiyey. Haddaba waxaan rabaa warbixintii u dambeysay inaan si toosa idinka dabageeyo. Horey waxaan idinku sheegay waxaa furmaya shirka maamul goboleedada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, ama shirka wadatashiga maamul goboleedada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna ka dhacaya caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Khilaafkoodu halkii u xumeed ayuu maraya, xataa waxay gaadhay in xildhibaanadii Koonfur Galbeed lagu xandhibo oo aysan kaba bixinba caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo dabcay Xasan Sheekh Maxamuud, welibana uu sheegay in wax walba uu u ogol yahay Lafta Gareen, laakiinse Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa aaminin, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu dabina badan yahay. Waan gartay, Cabdicasiis Lafta Gareen go'aan buu qaatay. Horta amnigiisa waxaa damaanad qaaday safiirka Turkiga iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu degay hotel ku yaala Aadan Cadde Airport oo isla garoonka ah ayuu degay. Marka uu ka qaybgalaya shirka, madaxtooyadana waxaa sii kaxaynaya oo sii galbinaya ciidamada Midowga Afrika, kuwaas oo ballan qaaday inay amnigiisa ay sugayaan. Haddaba maxay tahay amniga la sugayo Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama awalba markii horeba Muqdisho uu imaan jiray isagoo aan wadan wax istaafa? Keligii ayaa imaan jiray, isla keligii ayaa laaban jiray. Waxaa sababtay khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii u xumeed gaadhay. Waxaana la ogaaday warbixinno hoose oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Cabdicasiis Laftagareen marka u yimaada magaalada Muqdisho inuu dabin u qoolo.
Welibana gacanta lagu dhigo, uusan kaba bixinba halkaas. Kadibna dowladda federaalk Soomaaliya ay dusha u ridato doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyadu ay maamusho mucaaradka Koonfur Galbeed ee Xamar ku sugan, weliba uu Xasan Sheekh Maxamuud naasnuujinayo in lagu daabulo Baydhabo oo la geeyo halkaas, kadibna halkaa doorasho lagu qabto, sidaana lagula wareego Koonfur Galbeed. Laakiinse Lafta Gareen nin nacasa ma aha, nin si sahla dabin sagaaro loogu dhigi karo ma aha. Wuu ka taxadiray, istaafkiisii buu qaatay, safiirada Turkiga iyo weliba ciidamada Midowga Afrikana way damaanad qaadeen. Halkaa waxaa ka cad inay kala dhimatay maanta Soomaali. Hadal heeskii ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah", iska daa dunida inay heshiis la tahaye, waxaan heshiis ahayn Soomaalida kale iyo beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho. Runtii halheeskaasi waa ku daayay, waana burburay. Isku soo wada doodoob, waraa jiri doonee wiish kale ha yeedho, shirka uun ha bilowdo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diano ayaa hadlay oo sheegay min Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer ilaa iyo Lawyacaddo inuu gacan bira uu ku qaban doono. Balajanka haddaba muuqaalkiisa aynu wada daawano.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska, Sarreeye Gaas Sulub.
Runtii kani waa taliyaha booliska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cismaan Diyaano. Runtii waxaan filayaa muuqaalkiisa waa daawateen. Waxa uu sheegay inuu dhammaantood oo uu gacanta uu ku dhigi doono, halka dhinac kalena uu sheegay inuu soo afjari doono nimanka loo taag waayey, welibana loo caal waayey ee ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu wax walba uu wax ka qaban doono. Waxa uu sheegay in meel kasta oo dhibaata ka jirto uu isagu soo afjari doono. Waa arrin cajiiba. Atooruhu waa runtii waa arrin cajiiba, waana weliba arrin aad iyo aad loogu farxo. Laakiinse hal isweydiin ama hal su'aal ama calaamatu su'aal ayaa meesha taala. Awoodda intaa la eg uu wax ku qabanayo, intaas oo saraakiila, taliyayaala, ciidamo ah ayaa ka horeeyey, intaas oo dowladood ayaa soo maray, madaxweyneyaal, guddoomiye, dhammaan intaas oo dhan ayaa soo maray. Intaasoo dhan wixii ay qaban waayeen, sidee ayuu Asad uu ku qaban karaa? Runtii waa su-aal isweydiin mudan, maadaama uu yidhi halkan iyo halkan iyo halkan iyo meel walba anaa soo afjaraya, waxaasoo dhan easy weeye, anaa soo kala tuuraya. Talow sidee ayay ku dhici kartaa wixii ay qaban waayeen saraakiishii ka horreysay, madaxdii ka horreysay, intaas oo qof oo ka horreysay, wixii ay qaban waayeen sidee ayuu Asad ku qaban karaa? Waana su-aal isweydiin mudan. Commentiga hoose aan ka arko jawaabteeda. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay, weliba xildhibaanada hortooda ka sheegay, in haddii aysan sida isu dhaamin hadda meesha lagu kala dareeri doono, maqaaxidana albaabada la isugu dhufan doono. Bal muuqaalka ana wada daawan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa sida haddaay baan sheegayay, imaatinka naftirkiisa heer hoosaadkeeni waa tilmaamaya. Heer hoosaadka macnaha xildhibaanka isagoo yimid haddana waa noqon karaa inuu habsaan yahay. Heer hoosaadka ay ku caddahay waqtiga ay ku eg tahay imaatinka. Walaalayaalow, shaqadeena.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka oo la yaaban maqaaxidii yareed oo xaaladeedu sii xumaanayso. Maqaaxidii yareed ee ay haysteen ayuu arkay xaaladeedii oo sii cakirmasa. Waxa uuna u sheegay haddii aan sidan aan wax looga dhaamin maqaaxida yartaa hadda in albaabada la isugu dhufan doono. Waxa uu bilaabay in la isxaadiriyo sidii malcaamadihii ardayda, hebel hebel xaadir, heblaaye heblaayo xaadir, anna waan joogaa ayaa bilaamatay. Haddaba aan idinka dabageeyo, halkani ma aha meel sahlan ama dowladda hoose ama meelo hoose ama sibinaar lagu qabanayo. Waa golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa baarlamaanka, waa halka keliya ee looga taliyo ama looga arrimiyo dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wax walba waa halka dib loogu soo noqdo, waa halka madaxdu doorato, waa halka wax walba laga xukumo. Maanta xaaladeedu wataa in riwaayad iyo meesha layska yimaado sidii macnaha shileemo la galayoo kale, shileemooyinkaa layska galaa, layska baxaa, goortii doona la yimaadaa. Meeshii shineemo caadiya ayay noqotay. Waana baarlamaankii dhammaa. Waa halka aynu ka suganno inay ina hagto, aynu dowlad helno, nidaam, kala dambeyn, sharciyo. Wataa maanta guddoomiyaheedii waka wuuba ka niyad jabsan yahay. War sidan isu dhaama ayuu taagan yahay oo waxaan wax ka bedela rag waaweyn baa tihiine. War haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, aadna ila dhammaysateen, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.